Inanta guurka ma lagu khasbayaa? Waxaynu leenahay inanta waxbaa la weydiinayaa, talada waxbay ku leedahay, waayo qofkan aad ku darayso waa qof nolol badan iyo wakhti badan ay la qaadanayso, oo waxa weeye gurigaagii bay ka baxaysa, isagay la noolaanaysa. Haddii uu yahay qofkaasi qof diin iyo dabeecad leh, gabadhii waxaa laga doonayaa inaanay celin. Xadiidkii nabigaa haysta. Hadduu kuu yimaado, aabbihiina waa lagula hadlaya, iyadiina waa lagula hadlaya. Qof diin iyo dabeecad leh haddii aad heshaan, ha celinina. Inantiina waa u taalla, odagiina waa u taalla. Marka hadduu yahay qof munaasib oo gayaankeeda ah, inay celisa maaha, waa qodob. Qadiyadda labaad, haddii gabadhii khiyaarkeeda ay ku diiddo nin ay ku diiddo, waalidkii waxaa laga doonayaa inaanu khasbin, inaanu khasbin. Waayo dee markaynu kaba nimaadno sharciga laga yimaado, markaad khasab ku darto, waxaa laga yaabaa mar haddaanay ku qancin in maalin walba ay kuu soo duddo, marka dambe iyadoo laba iyo saddex leh aad ku khasbanaato inaad ka furto. Marka horeba gabadha in laga talageliyaa muhiim. Nabiga waxaa u timi gabadh baa nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi: "Nebi Allow, ina abii zawajanii wa ana kaari, aabbahay nin buu ii guuriya anoo diidan." Dabeedna odaygiina waa yime, waa maqlay inantii inay ka cabanayso nabiga la joogta calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna nabigu waxa uu yihi: "Xaq uma lihid, xaq uma lihid, mana khasbaysid, yacni waxaaga waa ka kac wey mar haddaanay kugu waafiqin." Markii loo xukumay ee layidhi khiyaarkaadaa iskale, aabbahaana xaq uma le inuu ku khasbo, ayay tiri: "Nebi Allow, odayga aabbahay i siiye waan aqbalay, laakiin waxaan doonayay in la ogaado inaan waxba nalagu khasbayn. Laakiin kan aabbahay hadda waan ka ogolanaya, kan waan aqbalaya, laakiin aan talada wax ku leenahay in la ogaadaan doonayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam." Marka qadiyaddu waa sidaas, khasab ma jiro. Welibana xilligan la joogay dee dunidii ay isbedeshay, dadkii hadda badwaantaha, xitaa inantii hadda miiga joogtay mobile baa laga yaabaa inay sidato, oo waxa weeye ilbaxnimo badan baa dhacday. Gaari baa la iska fulaya, gabadha meel walba yaacaysa, inaad weydaan laga yaaba qof aanay doonin haddaad ku khasabto. Marka in waxa weeye lagu qanciyo, kolley de waa laga yaabaa waalidku inuu danteeda uga garasho badan yahay, laakiin la isqanciyo, laysu caqli celiyo ayaa loo baahan yahay, insha Allahu tacala. Wallahu aclam.